Dowladda dalka ka jirta intii ay dhalatay waxaa dhegaheenna iyo qalbigeennaba daashaday. Meel heblaa la wareejinayaa, dekedii baa la bixinayaa, airportkii baa la bixinayaa. Waxyaalahan kula yaaba waxaa ka mid ah raadkii dekedoo qoyan ayaa maantana la soo dhigay airportkii. Dalkii waxaad mooddaa in la wada karaynayo. Maxamuud Xaashi maalin dhoweyto ee waad sabab duulaya waa kii hadlay. Wuxuu Maxamuud Xaashi yidhi dagaalkan sunniga iyo shiica, sunni baa noonu ku jiraa, baarlamaankeennu ma oga dagaalaynu ku jirro, shacbigeennu ma oga, ciidamadeennu ma oga. Dagaal bilaa sababa ayuu inankaasi iska iclaamiyey isagoo lacag diidaaya. Maxamuud Xaashi baabuli iyo amarisaba waanu ku wada jiray berigii aslamta Etoobiya aanu u tallownay. Waa ninkii qoriga iyo booshkaba la soo galay. Maantana markuu doonayo inuu dagaal la geliyo, ma London buu maantana u cararaya oo baasaboor Ingiriis miya? War waxaanad waxba ka tarin, xiniin iyo Beder baad nagaga soo carartee, ha iclaamin. Sunniganaad sheegaysaana dowladdan Imaaraadkee la yaacaysaan adiga iyo inankan laydhaa waa safiir. Adeer, diyaaraddii hantartahaa ee duqaynaya Hargeysa markaanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre istiraynay, dowladda Imaaraadka bayloodada iyo diyaaradaaba lacagta ka bixinaysay. Ma nihin umul ilowshiye dhow. Taa iyo ninkaa intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo leeyahay, mar haddii dalkii qurub qurub u jarjarteen, waxaan idin leeyahay dowladda Etoobiya abaal badan bay nagu leedahay. 1983 waa dowladdaanu u gallay markaanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka yacanay. Waa dowladdii tababarada noo furtay. Waar iyadana aynu abaalgud uga dhigno mar haddii dalkii jarjarteen inaynu Saylac siino, xaqulqalankana ka qaadataan. Cabdiweligaas waxaan leeyahay, Sool iyo Sanaag baad u hamiya oo intan aynu isku hayno ee muruga ka taagan yahay. Dad Soomaaliyeed baa tihin, Carabtii baa na fahantay. Inaadna fahantaan baa idinku Carabteena ka horraysaan baa idina fahantaan. Sool iyo Sanaag ba qaadoo dowladda iyadan xaqalqalan soo dir. Farmaajo ninka la yidhahdo talaan siinaya, waxaanu ka xanaaqnaa waa muqadis. Soomaaliya waa muqadis. Farsamooyin badan bay Carabta nagula isticmaashaa. Idinkoo Soomaali oo nooga dhow baa garan laha. Adiguna soo dir xaqalqalankoo Hargeysiya Burcaba qaado. Wasalaamu calaykum.